Ictiraaf iyo qaad, kee haddii lagu mid dooro, ictiraaf iyo qaad, keeba dooran lahayd?
Daanu qaadkaan dooran lahaa. Haa, yila qaadka cuna.
Ictiraaf iyo qaad mid baa lagu siinaya waqti xaadirkan oo jayso lagu siinaya adigaagan, keebaa dooran lahayd?
Dee qaadkaan dooran lahaa.
Qaadkaa dooran.
Laa ilaaha waa midku wali. Waa yaa war qaadka cid.
Qaadka halkan sababtaad u dooranaysaa maxay tahay?
Laa ilaaha, waa qaad macaankii waa saasa.
Wuu soo fogay haya.
Badda wasalaqa.
Kaasaad badda sisan lahayd.
Badda wasala.
Ictiraafkana keenaya.
Isagaa keenaya.
Markaan u qayilo eedhe u baynu gebigeena habeen madow ka dul daadananaa caddaankan ina wareeriyey magaraas.
Iyo hay'adaha caalamka.
Iyo hay'adaha iyo dadka kala duwan aynu ka sugayno aynu ictiraaf.
Marka saa la samaynaya, bal marka qaadkaa doorto saa.
Soo dhawaada daawadayaal. 30 sano riyo socotay laakiin kusoo dhammaatay been iyo waxaan waxba ka jirin. Gebi ahaanba shacabka Somaliland way quursadeen, waxayna ka quursadeen beenta maanweelada ee odayaasha hortaagan ee Muuse iyo Inakaahin iyo Salebangaal ay ka mid yihiin lagu maanweelinayay da'yarta soo koraysa, laguna hayay waxaan helaynaa wax la dhaho ictiraaf iyo dowlad baan noqonaynaa. Balse maanta dhallinyaradu markii ay quursadeen, waxaa isbarbardhig gebi ahaanba lagu sameeyey qaadka iyo ictiraafka. Yarkaa Sakariye ee la dhex qaadahaya magaalada Burco, su-aalaha uu dadka weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ictiraaf iyo qaad, keebaad qaadan lahayd maanta? Waa middan aad aragtay, nin walbuu soo qaatay marka qaadkiisi oo uu leeyahay qaadka ayaan qaadan lahaa. Nin kaste magaalada lala dhex qaaday dhallinyarada waa la weydiiyey, dhowr qof oo kala bedelan, qof kasta wuxuu leeyahay ictiraafka iyo qaadka waxaan qaadan lahaa qaadkaan qaadan lahaa. Waayo dhallinyaradaas waxaa loogu soo sheekeyn jiray in Soomaalidu ay tahay cadow, in aabbahoodii awogood ay dileen, waxaasa loogu sheekeyn jiray. Qalbiyadooda waxun baa laga dhaadhiciyey. In ka badan 30 iyo dhowr sano ayaana arrinkan lagu soo waday. Waxaa lagu beeray xiqdi iyo cuqdad xagga Somaliland. Laynta ma aan aadno horta inaan garnaqsanaan rabnaa. Laynta Soomaali burburkii markuu dhacay, intay dowladdu wala dhicin, jabhadaa kacay. Jabhadihii meelo fara badan bay dagaal ka sameeyeen. Meel ay dagaalka ay dowladdu waxayna ugu talagashay inay jabhadaha soo afjirto, laakiin dagaalkii wuu daba dheeraaday. Jabhaddii markaa jabhad iyo dowladda sirana weligeedba jabhadda dowladda way laysaa meel kastaba. Adu qori haddaad qaadato, waxaan xidhmaayeynaynaa asaga Muuse. Maanta Muuse markay dadka shacabka bannaan bixi jireen muxuu u leynhayay? Hargeysa meeqaa ku dhimatay oo qof oo lagu dilay? Burco meeqaa ku dhimatay? Dadku markay mudaharaayeen maxaa loo xidhxidhahayay? Maxay dadka laga diidanaa? Waxaa laga diidanaa nidaamka markaa meesha ka jira dowladda. Qofku hadduu ka hor imaado wuxuu la kulmahayaa qaqabashi iyo xadhig dhinaca Afrikaanka iyo ceebaha annaga ha sheegin idinku. Saas darteed dowladdii Siyaad Barre markay rag ku kaceen oo jabhada ku kaceen fara badan, meel kastaba kaga kacaane, dowladdiiyo jabhaddu waa isdagaalameen. Marka dambe magaalada Hargeysiya Burci dhinaca waqooyiga jabhaddii SLM way xoogeysatay, awood badan bay lahayd. Hubkii dowladda iyo ragga ciidamada ku jiro dhama duur ka galay. Dagaalla xoogan bay dowladda ku sameeyeen. Dowladda halkaa waa lagu mariyey, waa lagu baabiyey, dhib baa kusoo gaadhay. Dowladduna waxbay badutay, iyadana way laysay, waayo ciidamada inta xerya loogu tagaa dukum daakum laga dhigay oo la baabiyo oo la dhameeyey, oo hal hubkoodii iyo wax waxay wataan waa la soo qaaday, iyagana wax la dilay iyo waxaa la qabtay maxbuus laga dhigay. Marka dowladdu ayadana way xanaaqday, dhib bay geysatay. Hagaag, burburkii markuu dhacay Soomaalidu waxay isku laysay qoloqolo iyo innaga iskaga dhigtay. Dowladdii Siyaad Barre nabad kagamaysa tegin Muqdisho, ayadana xabad bay kaga tagtay, bugta laga saaray. Familka Siyaad Barre uu kasoo jeeday waa la xasuuqay, baabaha baa laga dhigay, guryahoodii iyo hantidoodii dhan waa la qaatay. Waxaana dhameeyey beelihii kale Soomaaliyeed ee u ergahayay in dadkan iyo madaxweynuhu ay isku qolo yihiin. Waa la xasuuqay, xasuuq balaadan baa loo geystay. Intaa wixii ka dambeeyey 30kii sanaba Soomaalidu beerka ayay iska jafaysay, way isleynaysa. Balse ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo maanta Soomaali weyn gees uga taagan kuna doodahaya waana la laayay. Dadku waa islaayeen, sifil waabaa dhacay, waa la isbaabiyey, meel kastoo dhib ka dhacay. Idinku markii laynhayeyba 30kaa sano nabadgelyada haysateenba ay dadku isbaabiinhayeen, waayo jabhadii hore wixii dhibo ay geysatay ama dowladda Siyaad Barre wixii dhibo ay geysatay mooyeene, Dhib kale mabayna arkinba, nabad baad haydin. Maanta marka inaad dhahdaan waanana laayay, carruurta lagu sheekeeyo oo la dhaho waan ku inoo dowlad baa noqonaynaa, adigoo hal qoysoo famil keliya laba magaalana dego, suuragal ma noqonayso. Haddiyo dan riyadaas way soo dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay hurdo aada seexatay habeenkiina aad ku qarowday. Wax fiicane waxan waxaad ku qarowday, markaa soo toostayna waxaad ku qarweysay indhahaada saarinba meelu galay. Waxa ay ku jiraan reer Somaliland qarowaa riyadaasu ah. Waa nin seexday intuu qarway, haddana markuu kacay meeshoo bannaan u arka, wax kaloo ay gacan ku hayaan ma jiro. Saas darteed dhallinyaradii fikirkooda iyo maskaxdooda markay tuujiyeen, qaadkooda iskaga marqaamahayaan ee maskaxda ku furanhayaan ee meelaha ay iska fadhiyaan, yaa u dhaama? Kaas baa u dhaama, waayo ictiraaf aan imaanaynin, been ah ay gebagabaysan yihiin, jid iyo jaha laga xidhay, meel aysan aadi karin, baasaboorradii loo diiday, dunida ayn meel aqoonsatay ay waayeen. Waxay arkaan wixiinu been iyo riyo ahaa. Saas darteed dadku waxay leeyihiin qayilkayga ay dhaam, anoo iska qayl qaadka iska cun, waayo ictiraaf ma soo socdaa laleeyahay. Quursi ayay shacabku istaageen, meel kaste waa laga soo xirxiray. Hadda weliba dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud aad bay oola dagaalantay. Dagaalkana waxaa keenay bixintii dhulka ee dowladda Etoobiya ay rabtay inay ku qaadato. Waxaana ka hor imaaday gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas aad bay u diideen. Dowladda Soomaaliyana xoog bay oola dirirtay, meel kastana dacwad ayay ka dhigtay. Waa midda hadda ugu dambeysay ee shalay laga cabaday, xitaa lacagihii la dirihayay la dhahay ha lagu soo qoro Soomaaliya ee magaalada haddaad qorto magaceeda ma ku suuragelayso laleeyahay dadka. Marka dadku waxay arkaan inayn dowladda soo soconin, aqoonsi inaan soo soconin, dadyowooda Soomaaliyeed inay la biyo cabaan, baasaboorkooda inay qaataan, Soomaaliya hadday dhammaata inay la dhammaadaan, dowlad xoogan hadday noqoto inay la xoogeystaan. Laakiin sida hadda ay ku jiraan in ay yihiin xabsi afka ka tolan oo lagu dhex wareegeysanayo, inay yihiin xabsi guri. Weliga ma maqashay? Dadka reer Somaliland waxay ku jiraan xabsi guri. Dhallinyarada inay damashaada waa loo diiday. Nin hadduu haddayba roo yihiin, mar dhexda waxaa la samayn jiray, wiil baa tegey fanaana, meel buu heese ka soo qaaday, qab waa la qaban. Nin baa meel dan u doonan oo xanuunsan, hooyadii baa laga yaabaa iyo aabihii oo xanuunsan inuu meel u gaado Muqdisho bartankeeda daawo u raadsado, qab maxaad ka doontay? Waxaa ka mid ah dadka loo diiday Somaliland ka tirsanaa Barkhad Batuun. Markay dhimanaysa Maama Khadiija oo isku famil ahaayeen oo isla wada ahaayeen, beesha Madhibaan ay wada ahaayeen, wuxuu damcay inuu ka qayb galo. Dhulkuna waa dhul Soomaaliya, siyaasadna uma soconin, waa loo diiday. Bahdilka intaa ka badan maxay tahay? Walaalka ama hooyada ama ina adeerka, qof adiga aad danaynayso oo dhintay oo ehelkaada in lagu diido, bahdil ka badan ma jiro. Cusureed hadday wax tarayso, waxaa jira maamulkaasay ku jirtaa. Marka dadka shacabka ah way kala carareen, dhallinyaradii Muqdishoy wada aaday, shaqooyin bay u doonatay, gabdhihii halkaasay ka wada dhaceen oo niman u raadsadeen, halkaas lagu wada guursaday. Dadkii waxaa la geliyey xabsi foorfoor ah oo in ka baxayn. Waxaa la dhahay dowlad baa soo socota, laakiin way beenowday midaas. Riyo waxay noqotay beenowday. Ha nin xalay seexda wax ku riyooday, subaxiina meel cidlaa ka kacin baata. Dadka marka inay maanta quursi istaagaan. Shalay Maama Faadumo markay hadlaysay waxay tidhi sidan hadda aan ku jirno noolal ma aho, waa inaan helaabay tiri noolal ka bedelan. Gebi ahaanba odayaasha xilalka hay, aqoon-yahanada wax soo bartay, brofesaryada Somaliland ku nool waxaa ka aqli badan maamadaas Maama Faadum yaa ka wada aqli badan, waayo maskaxdeedu wax ay garatay garan waaye. Waxay tiri sidani noolal ma ahee, ma ku jiri karno sidan aan hadda nahay, ma ku jiri karno, balse aan nimanka iska raacno, aanan la qaybsanno dhaqaalaha iyo waxay meelaha kasoo daldalanayaan, maamulna aan ahaano, maamulkeennana sidan baan u maamulinaa, wax inagu maamuli kara ma jiro. Waa runteed. Siciid Cabdullaahi Deni yaa maamula, Axmed Madoobe yaa maamula, dowladda ayagaa far ugu yeedhyeedha, Farmaajo ayagaa riday, Xasan Sheekhna hadda way kala taagan yihiin, ayagaana ridahay. Lafta gare banaankaas yuu joogaa, 20,000 oo Etoobiyaan oo ka tirsanayn ATMIS baa joogta oo asaga u keensaday. Doorashadu rabaa inuu ku boobo, wuu iska xoogsanayaa. Meeshan gebi ahaanba koonfurta laleeyahay dowlad xooggan lafteeda kama jirtee, magac baa ka jiree, magaca laakiin waxbaa lagu cunaa.
Hay-ado badan baad ku heli, adduunka fara badan baa kugu aqoonsan, baa kugu imaan, waxbaad jabsan, dhinacaadana waa iska xoogsan. Marka Maama Faadimo waxay soo jeedisay sida nimanka aan u xoogsanno, baasaboorka aan qaadano, ee hay-aduhu haynoo imaadan, wax kasta aan samayno. Itoobiyaanka laftiisa asagoo sharciysan in sharci darro dalku soo galay aan lahayn yaan iska keensanaynaa, Hargeysa ayaan oga dhiganaa xilyo waaweyn oo ciidan ka samaysanaynaa, halkaasayna joogayaan, waxaan doonana ka horgeynaynaa. Sida haddaba Lafta Gareen iyo Axmedo ay ku shaqaystaan oo kale. Axmedo Kenyaan ku shaqaystaa, Lafta Gareen wuxuu ku shaqaystaa Ethiopian. Marka meesha waa nin walba xoog buu ajaanibtu iska soo gashaday. Saas aan samayno, ku noolaano, sharcigeennana aan qaadano, hay-adahana aan la dhil karayno, aan saa yeelay tiri. Laakiin haddaan dhahno dowlad baan ictiraaf aan dhahno, xabsiga unbaa laynagu joojini, wixii ina soo farageliyaa o dhan dacwad baa laga geyni, meeshaas uman berison ku ahaanaynaaba tiri. Waa arrinteed, waa aqli dhanta. Marka shacabku way quursadeen, been iyo riya loogu sheekaynhayay, dowladda inay soo socdeen bay arkeen. Gebi ahaanba waxay u kala yaacayaan dowladda deegaanka Soomaalida, Kenya iyo maxaan ku dhahaa waqooyi, dhinacan koonfureed ee Muqdisho iyo dhalinyarada u kala cararaysaa. Inta kalena badda ayay ku dhammaadeen, waayo shaqo waa la waayay, meeshii dowlad kama jirto, wax kala socdo ma jiro. Muuse oo halaha canshuurta iyo wixii uu meelaha kale kala qaata keliya iyo inta ku agdhow waa nool. Meesha waa lagu baabaa, gaajaa dadka ku laynaysa, dadka maxaabiis baa laga dhigay, meel ay u dhawaaqayaan ma jiro, xabsi afka ka tolan baa la geliyey. Marka waa inay dhahaan marka qaadka noo dhaa, waa runtood, qaadkooda waa iska marqaamahayaan oo maskaxda ku furanayaanba. Maxaa kaloo soo socda? Wardawdayal, intaas ayaan muuqaalka kusoo gogoyna.